Laf ahaantaada, qofnimadaada hagaagsanow, toosnow oo hagaagsanow oo sidii Ilaahay kaa rabay ku dadaal. Qof walbo innaga inaga midii guri buu ka soo baxay, guryaynu ku hoyannaa, magaalaynu isugu soo baxnaa, ku noolnay. Haddii qof kastoo innaga ina ka midii uu dib isugu noqdo oo waxa diintiisa iyo dhaqankiisa ka xun uu hagaajiyo oo isasaxo oo iswanaajiyo, kulligeen dad wada wanaagsan baynu noqonaynaa, tin iyo cidhib kulligeen wanaagsanaanayna. Marka naftaada hagaaji oo toosi, Ilaahay adna waa ku ilaalinayaa, tarantaadana Alla waa ilaalinaya. Ilaahay qoomna ma dooriyo ilaa ay iyagu naftooda dooriyaan mooyaane. Laba micnaa ku jira aayadda say mufasiriintu sheegaan. Dad xumaani la degtay oo macaasi iyo amni darro iyo cibaado xumo iyo dhaqan xumo iyo dulmi iyo mashaakil iyo dhibaato ay haysato, oo aanay intay barhkood kacaan inay wax hagaajiyaan oo islaaxiyaan oo ummadda toosiyaan aanay taladooda ku jirin, inta ay tooda wax ka beddelayaan saasay ku noolaanayaan. Micnaha labaadna waxa weeye dad Ilaahay nicmo uu siiyey oo barwaaqo ku nool oo diin iyo amni iyo iimaan haysta oo ladnaan haysta, Ilaahay nicmadii intuu gacantooda ka saaro colaad iyo balaayo ugu beddeli maayo haddaanay kasbanin, sida Ilaahayba u tilmaamay subxaanahu jalla wacalaa. Dalika Alle markuu tilmaamayay, dalika biana Allaha lam yaku mugayiran nicmatan ancamaha calaa qawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay dad nicmo uu siiyey kama qaado ilaa iyagu iska qaadaan. Bal u fiirso siirada Nebiga sal alla alay wasalam. Magaaladii Maka dadkii degganaa ee Quraysh ee Carbeed, ummad waxay ahaayeen ummadaha ugu liidata oo degtay gaalnimada, dhaqan xumada, dulmiga, kufriga, macaasida, khamriga, zinada, Ilaah ka fogaanshaha, diin la'aanta, guntay joogeen meeshii ugu hoosaysay. Ilahay Nabi Maxamed buu ka soo dhex saaray calayh salaatu wasalaam, waa kala dhex toosay. War Ilaahay keligii caabuda, war waxaan joojiya, waa la hadlay. Rag baa rumeeyey oo raacay: Abubakar, Cumar, Cali, Cuthmaan, hebello, saxaabo, Khadiija. Koox bay noqdeen ummadda khayrka iyo wanaagga ku hagaysa. Diintoodii bay islaaxiyeen dadkii oo dunyadoodii bay islaaxiyeen. Muddo yar oo hal qarni rubucii, 25 sano gudahood bay waxay noqdeen adduunka kuwa ka sheegan bay noqdeen, ilaa heer ay gaadheen ummaddii caynkaa ahayd in uu Nebigu yidhi: "Khayru nnaasi qarni", dadka waxaa u khayr badan qarnigana noolee kuwa nooloo saxaabadii ah iyo kuwa ku xiga oo taabiciinta ah iyo kuwa ku xiga ee atbaacu taabiciin ah ayaa ummadda khayr badan. Sidaa awgeed baa sunnaha Ilaahay baa wuxuu yahay dadku haddaanay iyagu isbedelin iska beddelmi maayaan. Maxaa la rabaa markuu dadku inay kacaan, wax qabsadaan oo siday u noolaan lahaayeen dhaqankooda iyo diintooda, dhaqaalahooda, noloshooda, amnigooda, siyaasaddooda, dhan kasta inay maareeyaan. Markaas cidi u kacdo, Ilaahay waa la garabgelayaa, markaasi hagaagaysaa. Haddii kale xaaladdu meel xun bay joogi doontaa. Nebiga ducooyinkiisii waxaa ka mid a: "Ilaahayow, xagga hore iga ilaali. Ilaahayow, xagga dambe iga ilaali. Ilaahayow, midigta iga ilaali. Ilaahayow, bidixda iga ilaali. Ilaahayow, xagga sare iga ilaali. Ilaahow, xagga hoose balaayo ila go'da Ilaahu ha igu keenayna, iga ilaali," buu Nebigu odhan jiray sal alla alayh wasalam. Qaybta labaad ee xifdiga ama ilaalinta Ilaahay uu qofka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala waa xagga diintiisa. Taasi dunyaday ahayd. Xagga diintaada Ilaahay kuu ilaalinayaa markaad Ilaahay ilaashato oo Alle ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu kaa ilaalinayaa subxaanahu wa tacaala weecweecashada iyo baydhbaydhka dadku, qofku kolba dabayshii soo dhacda aad la ordayso. Diintaadu Alla kuu ilaalinayaa, caga adag baad ku taagnaanaysaa. In badan baad aragtaa dad fara badan oo shalay wada ququmanaayoo toosnaa diin ahaan meesha ay maanta joogaan. Maalinba meel buu ka shaahayaayoo ka soo jeedaa. Maalinba kooxdii kacduu hormuud ka yahay, uu leeyahay kuwanaa ah saxaabadiiyo arlada dusheeda socota. Berri ma berrina wuxuu leeyahay maya, kuwan waa khaldayin, dib baan ka ogaaday. Kuwo kaluu haddana horboodaya, maalinba meel. Adiga kaa Alle waa kaa badbaadinayaa. Halkaad ku qoysatee baad ku qallajisanaysaa. Caga adag oo iimaan iyo aqoon iyo islaamnimo ku salaysan iyo nuur baa Ilaahay ku siinaya, bartaadaas fadhinaysaa.
Markaasaa Ilaahay khaatumo wanaagsanna kuugu khatimayaa, iimaanka walla kugu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: Ilaahuw, islaamnimada igu ilaali marka aan taagnahay iyo markaan fadhiyo iyo markaan hurdo. Ilaahuw, cadow iyo xaasid midna inay igu wiirsadaan oo igu farxaan, Ilaahow taasaan kaa magan gelay, buu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed baa waxaa ka mida sababaha Ilaahay qofka ku ilaaliyo, dhowr sababood haddaan sheego, cabsida Ilaahay baa kow ka ah. Haddaad tahay addoon Ilaahay ka cabsada sir iyo caad, markaad keligaa tahay, markaad ummadda dhex joogto, Ilaahay waa ku xafidaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markuu ka hadlaya ahlu jannaha fii suurati Qaaf: wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina hayra baciid. Muttaqiinta jannada waa loo soo dhoweeyaabaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu sheegay aayadda ku xigta afar tilmaamood oo cajab leh oo dadka jannada loo soo dhowaynayaa ay iska leeyihiin. Haadaa maa tuucaduuna likulli awaabin xafiid. Laba sifood waa kuwaas. Kan waa ti Alla idiin yaboohay weeye. Dadkaa jannada loo soo dhowaynayo ee Ilaahay u soo dhowaynayo waa kuwe? Likulli awaabin, mid kasta oo noqosho badan oo Ilaahay u toobadkeena, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Alla u toobadkeena. Xafiidin ay xaafidin, ilaalin badan oo dunuubta iyo macaasida iska ilaalinaya, waajibaadka iyo xilka saaranna ilaalinaya. Waa laba tilmaamood. Labada kale, man khashiya araxmaana bilghayb, waa tilmaanta saddexaad. Dadka loo soo dhowaynaya jannadu waa qofka Ilaahay ka cabsaday, Alle isagoo ka maqan oo aan arkaynin buu Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu og yahay Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku maqlaya, Ilaahay baa kuu jeeda, Ilaahay baa kula jira, Ilaah waa ku ogyahay, war isilaali. Man khashiya araxmaana bilghayb. Tilmaanta afaraad, wa jaa'a biqalbin muniib, oo la yimid qalbi noqosho badan, qalbigiisa Ilaahay ku xidhanoo durtaba waa noqonaya, waa toobadkeena, Ilaahay buu noqonaya. Gebagabadii Ilaahay wuxuu yidhi: udkhuluuha bisalaam. Kuwa waxaa la odhanayaa jannada ku gala nabadgeliyo, idinkoon xanuun iyo gabow iyo geeri iyo baahi iyo balaayo midna aydinan arkaynin. Jannadii wataasee durduurta nabadgelye ku gala. Maxaa yeelay daalika yowmu alkhuluud, maanta waa maalintii waaritaanka iyo jannada gelisteeda weeyaan. Waxaa Alle mar kale uu leeyahay dadka uu la jiray si gaara u ilaaliyo: ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ilaahay wuxuu la jiraayoo si gaara ula jiraa oo hanuuninaya oo toosinaya oo u naxariisanaya oo ilaalinaya kuwa isaga ka cabsaday ee Ilaahay cibaadadiisa u daacadnimo iyo wanaag samaynaya. Wuxuu odhan jiray Qataada: qofka Ilaahay ka cabsada tiir adag buu haystaa, looma soo dhaafayo, Ilaahay isagaa ilaalinaya min kulli jaanib.